Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo isagu maanta ka hadlayay salaadii roobdoonta ahayd, ayaa wuxuu xogayuhu sheegay in maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay dhowaan hirgelin doonaan wadooyin dhowr oo laga hirgelinayo gudaha degmada Togwajaale iyo xaafadaha kala duwan. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa shacabka ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan wadooyinka lagu horumarinayo ama kor loogu qaadayo bilicda iyo wadooyinka degmada Wajaale.
Ka maamul ahaan waxaanu bilownay, haddii aan la yidhahdo, nin baan ku guda jirnaa waddooyinkii magaalada sidaan waddooyinkeedii u dhisi lahayn, carakaawooyinkii baanu bilownay. Saddex xaafadood bay magaaladaanu u qaybinay: xaafadda 18-ka Mey, xaafadda Garoon, xaafadda 26-ka Juun. Saddexda xaafadood waxaanu u samaynay maamul daadejin. Saddex xafiis ayaanu ka furray oo haddii aan la yidhaahdo ka shaqayn doono diiwaangelinta xaafadaha iyo ardiyad ururintaba. Saddexdii xafiid iyo shaqaalahoogiina waa istanboy. Haddii aan la yidhaahdo shaqadii way ku guda jiraan oo way bilaabeen. Wadooyinka saddexda xaafadoodba waynu u qaybinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu haddaba bulshada ka codsanaynaa, ka maamul ahaan anagu diyaar baanu nahay, sidii caadadaynoo ahayd ee ay degmadu ganacsatada iyo xaafadaha iyo cid kasta, qoys iyo ku yar iyo ku weynba looga qayb qaadanayay, ha loo soo diyaargaroobo, ha loo soo diyaargaroobo inaad ka qayb gashaan oo contributionkiina inta idinkaga aadan waddooyinka ha loo soo diyaargaroobaan leehay. Sida loogu soo kala horreeya xaafad waliba ugu soo diyaargaroobdana annagu diyaar baanu nahay, annagu diyaar baanu nahay. Gaadiidkii iyo iskarogooyinkii waa diyaar, carradiina way wadaan, godkii iyo cagaftii qodaysayna waanu diyaarno, heshiiskii waanu la gallay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saddexda xaafadood ha loo diyaargaroobo sidaynu waddooyinka aynu u dhisan lahayn haddii aan la yidhaahdo ee aynu magaaladeenna horumarkeeda uga shaqayn lahayn. Taasi waa taa.
Geesta kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo hadalkiisa sii watay ayaa waxauu sheegay islamarkaasina ku nuuxnuuxsaday in muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gobolada iyo degmooyinka dalka uu ka hirgeliyey waxqabad la taaban karo. Sidoo kale waxa uu sheegay xogayuhu in dhowaan xukuumadda Somaliland ay soo bandhigi doonto waxqabadkii 4tii sane ee xilka uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogayo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Waxaan leenahay waddanka xaalad cusub oo xisbiyadii iyo waxaa doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, xaalad cusub oo siyaasadeed baa la galay. Waxaan leenahay dadka xanteeya ee xanafta wada ee caadaystayaasha ee xanafta qaranka iyo ummaddani ka shaqaynaya ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan. Horumarkana ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka had iyo jeer imiga waxaad moodaa dadka inuu batay iskhilaafka ayaa la jecel yahay. War khilaafka ha la iska daayo, maslaxadda ha laga shaqeeyo. Sida culimmadu sheegtay, maslaxadda ha laga shaqeeyo, heer qaran, heer qoys iyo heer degmada ha laga shaqeeyaan leehay. Taasaa wanaagga aakhiro iyo ka wanaagga ifba ku jiraan baan leenahay. Waxaan leenahay sidaa walaalayaal, gacmaha ha la isku qabsado, haddaynu culimo nahay, haddaynu siyaasi nahay, odayaal haddii la yahay, ganacsato haddii la yahay. Somaliland sidaasay ku soo caanamaashay. Dalkana maanta waxaa hogaaminaya madaxweyne nasiib ku leh inuu waddankani dhaqaalo badan u sameeyo, sanad kasta mashaariicda la fuliyo. Ilaahay unbaa qiyaasi kara, inta ogina way og tahay. Imigana waxaa lagu guda jiraa, waxaa la soo saari doonaa hal dow dowladdu soo saaraysaa riboodkii 4ta sane ee uu madaxweynuhu hayey waddanka, wixii heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba wixii ka qabsoomay ayaa la soo saari doonaa, imiga dowladdu soo saaraysaa. Dee hadal looma baahna, waxqabad baa loo baahanyay iyo horumar baa loo baahanyay.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.